Hoolka weyn ee xarunta barasaabka gobolka Awdal ee magaalada Boorama ayaa lagu qabtay qandaraas ay ka qayb qaadanayeen NGO-yada waddaniga ah ee ka howlgala gobolkan Awdal, kuwaasi oo ku tartamayey qandaraas loogu talagalay in lagu dhiso dhismayaasha xafiiska wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradda maaliyadda qaybta kastamka. Waxaana mashaariicdaasi dhinaca maalgelinta ka qayb qaadanaya hay-adda USAID ee maalgelisa mashaariic kala duwan oo dalka Somaliland laga wado. Waxaana iyaguna ka qayb qaadanayay hay-adda IOM oo iyagu qandaraaska kaalintooda ka qaadanayay. Waxaa goobjoog ka ahaa agaasimayaal ka socday wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adda qandaraasyada qaranka Somaliland. Waxaana halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal, Axmed Xadi Sidci, waxaana uu ka warramay in
Waxa weeyaan in maaragtay la xoojiyo kaabayaasha dhaqaalaha, maamul wadaagga iyo lana caawiyo nidaamka daadejinta maamulka shaqada, dhaqaale kordhinta shaqaalaha, shaqaalaynta. Arrimahaas weeyaan objectivekiisu, strategic focuskiisu, ama wuxuu ku gargaraysan yahay in dowladda laga caawiyo sidii ay maamulka u daadejin lahayd, sidii maxay ahayday loo samayn lahaa maamul wadaag, in la xoojiyo.
Dhanka kale, deegaanka degmada Lughaya ayaa waxaa ka soo yeedhaya in dad barakacayaaloo kala duwane ay iminka ku sugan yihiin magaalada Gargaara, halkaasi oo ay dadkaasi oo ay xoolahoodii kaga dhammaadeen abaartii dhowaan ka dhacday deegaanadaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay maayirka degmada Lughaya, Baxsane Siciidaye, waxaana uu sheegay in dadkani barakacayaasha ay xoolahoodii kaga dhammaadeen abaarihii daba dheeraaday.
Inuu Ilaahay kulley u soo gurmado, Ilaahay raxmad khayr qabta Ilahay dadkan soo gaarsiiyo. Waxaa weye kulley Ilaahay unbaa wax dhergin karaya, kaafay karaya. Kulley tirada hadda Gargaara ku sugan waa 300 oo qoys. Dhammaan tuulooyinka ka tirsan degmada Lughaya, tuulo aanan dadku ku soo qaxin waa tuulo aana jirin, hase lagu kala badnaado. Dadkani wuxuu noqday qayladhaan inaanu soo gaarsiino ummadda adduun weynaha iyo xukuumadda soo gaarsiino dadka dhibaatadiisa kulley.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay dadkii ka soo barakacay deegaanadii kala duwanaa.
Ana keentay wax la kariyo carruurtaa looma hayo, wax loogu caddeeyo lama hayo. Moor iyo maalba wuu israacay. Dee wax degdega walaalaha nala soo gaadho.
Midda kale, baahi baana keentay halkan. Waa soo barakacnay, balaaya kale nama wado, waa sida kale iskaga barakaysanay, laakiin baahi un guri iyo gaajo diirkaygana wuu naga dhammaaday.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.